Maantay taariikhdu tahay 20-ka bishii koowaad 2025, waxaa la xaliyey khilaafkii duqa degmada Jariiban. Xisbiyadii ku tartamay deegaanka Jariiban waxaa aqlabiyadii codaynta ku guuleystay xisbiga Kaah. Haddaba waxaa khilaaf ka yimid guddoomiyihii ka soo baxay xisbiga Kaah oo laba xubnood isku khilaafeen, taas oo keentay in muddo sanad iyo bar ah degmadii maamulkeedii xanibnaa, dibudhacna ku yimid. Xalkii wuxuu noqday in musharaxii markii hore xisbigu magacaabay ay beelihii ku qanciyeen inuu tanasulo, isagoona waa aqbalay. Magaca mudanaha tanasulay waa Maxamuud Maxamed Muufo, mudanaha loo tanaasulay magaciisuna waa Cabdishakuur Maxamed Faarax. Aniga hadda waxaan rabaa, insha Allah, war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankii lagu xaliyey khilaafaadkii duqa degmada ee labada musharax ka dhexeeyey iyo beelihii ay kasoo kala jeedeen. War-saxaafadaadkaasaan rabaa inaan akhriya haddii lahaydmo. Bismillah. Xalinta khilaafkii duqa degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Maantay taariikhdu tahay 20-ka bishii koowaad 2025, waxaa la xaliyey khilaafkii duqa degmada Jariiban. Waxaa magaalada Jariiban iskugu yimid waxgaradka labadii beelood ay ka soo jeedeen isku hayay duqa degmada Jariiban. Halkaas waxaa ku dhammaa nabadoonadii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee labada beelood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa doorasho qof iyo cod ah ka dhacday ama ka dhacay golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxay ka mid ahayd deegaanka sida fiican doorashada uga dhacday. Xisbiyadii ku tartamay deegaanka Jariiban waxaa aqlabiyadii codaynta ku guuleystay xisbiga Kaah. Haddaba waxaa khilaaf ka yimid guddoomiyihii ka soo baxay xisbiga Kaah oo laba xubnood isku khilaafeen, taas oo keentay in muddo sanad iyo bar ah degmadii maamulkeedii xanibnaa, dibudhacna ku yimid. Arrintaas xalkeedii waxaa u istaagay dadka deegaanka ama communitiga, gaar ahaan beelihii ay ka soo jeedeen labada musharax. Xalkii wuxuu noqday in musharaxii markii hore xisbigu magacaabay ay beelihii ku qanciyeen inuu tanasulo, isagoona waa aqbalay. Magaca mudanaha tanasulay waa Maxamuud Maxamed Muufo, mudanaha loo tanaasulay magaciisuna waa Cabdishakuur Maxamed Faarax. Halkaas baa labadii beelood ay ka soo kala jeedeen labada musharax isku marxabeeyeen, muwaafaqo buuxdana ku qaateen. Sidaa daraaddeed, annagoo ah guddigii arrinta ee isku xil saaray xalinta khilaafaadkan isku xil saaray iyo dhammaan dadkii kole ka soo qaybgalay oo nabaddoonada ugu horeeyaan, waxaan ogeysiinaynaa cidday qusayso oo ay ugu horeyso dowladda Puntland, xisbiga Kaah iyo dhammaan bulshada deegaanka degmada Jariiban in khilaafkii duqa degmada Jariiban ee ka dhexeeyey labada musharax iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan la xaliyey. Laga bilaabo taariikhda kor ku xusan in aysan arrintii duqa degmada Jariiban u xayirnayn labadii musharax iyo beelihii ay kasoo kala jeedeen. Ugu dambeyntii, magacyada guddiga xalinta khilaafaadka: Doctor Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, guddoomiyaha guddiga; ganacsada Cabdirasaaq Cali Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga; Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xoghayn; Injineer Siciid Cali Dalab, afhayeenka guddiga; Sheekh Axmed Yuusuf Shirwac, guddoomiye horena ah, guddoomiyaha degmada xubinna ah; Cabdisiciid Cali Suuryaan oo guddoomiyihii hore degmada Jariiban oo xubin ah; Caaqil Maxamuud Xasan Ibraahim, xubin; Doctor Bashiir Cabdulqaadir Jaamac, xubin; ganacsada Daahir Fari Xasan Yare, xubin; Ganacsade Xaaji Axmed Cabdi Xuseen xubin, siyaasi Shire Faarax Cilmi xubin, ganacsade Maxamed Cabdulqaadir Maxamed xubin, ganacsade Cali Siciid Maxamed Warsame xubin. Intaa waxaa ku dhammaaday war-saxaafadeedkii laga soo saaray. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.